Doorashadii 3 bilood baa ka hadhay wax ka yar. Khilaaf cusub oo xagga xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib baan su'aal kaa weydiinaya. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu soo ogay xilka xayuubin, hore umay dhicin. Doorashadiina way wakhtigeediiba yaa dhow, khilaafna looma baahna. Marka arrintaasi iyada maxaad ka odhanaysaa? Se farriinta aad u dirayso xildhibaanka iyo madaxweynaha qaranka iyo garsoorka iyo weliba shacabka reer Somaliland halkan nooga?
Sida hala isbaadhbaadho, cid nabadgelaysaa ma jirto. Muuse ma nabadgeliyo, qoladii buurta gashay ma nabadgeliso. Markaa wixiina waxaan hoosaan dhigana, yaa hoosaan dhigna kiisaskaas, kaa kiiska u galay kani kii kuwaasa ka waaweyne. Haynugu fadhfadhina fidmada, haynugu fadhfadhina arrimihiina, hoosaan dhigina insha Allah.
Waxaa maanta magaalada Gabiley soo gaadhay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley kala shaahiyey maqaaxida Cali Xawaash, halkaas oo ay isxog waraysteen shacabkii halkaasi kula shaaheeyey. Haddaba injineerka ayaa warbaahinta halkaasi kala hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxaye gobol iyo wax ka weynba waa u qalantaan, gobol iyo wax ka weynba waa u qalantaan. Laakiin gobol aan qaran haddaanu jirin, gobol muu jiriya? Horta qaranka aan horraysiino, badbaadadiisa qaranka aan horraysiino. Maanta waa laynoo tashaday. Cadowgeynu maanta waa organized, wuu habaysan yahay. Wixii Ilaahay inaga badbaadiyey 91, 88kii ee dabargoynta ahayd, dabargoynta lahaa ee halkaa lagu qoran jiray, tii baa la yidhi maanta way kala jeedaane, qulubtooday maanta ka gaarsiiya. Maalin allaali markii la yidhi waa la ixtiraafaya Somaliland, ayay qaar xabaali ka soo tooseen, xabaalay ka soo baxeen. Taa maxaynu kaga bixi karnaa? Waxaan kaga bixi karnaa waxa weeye midnibaan kaga qalbi karnaa, inagoo quluubteena siina. Wax allaale wixii reer Somaliland kala kaxaynaya inaan carabka ka ilaalinaa weeye. Wixii inaga xumaaday hadda looma baahna inaan isbaadhbaadhno. Hadduu wax xumeeye ka xildhibaanku iska dhaafa, hadduu Muuse xumeeye iska dhaafa. Waxaan maanta loo baahan yahay midnimo, inaan isjiidanno, inaan isjiidanno, inaan isjiidanno, isjiidanno. Maanta wixii innaga inoo dhexeeyey wax ka weyn baa yimi oo jiritaankeenii baa khatar ku jira oo loo tashay. Ilaahayna wuu jiraa subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu inoo jiraa, wuu arkada inaga gardaran yahay. Marka maanta waxa weeye, anugu waxaan idin leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa qofkii xukunka iyo codka Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay baa gacanta ku haya. Laakiin waxa muhiima inagu in wanaag in la nimaadno iyo niyad samaanta la nimaadno iyo kalgacalka la nimaadno, oo doorashada aynu hareera iska taagna, hareera iska taagna. Maanta waa aragteen yarkii makaale ahaa, muxuu ahaa xildhibaanka Maxamed ahaa, Maxamed Abiib, Booramuu tago, sidii waxa loo soo dhoweeyey hero, geesi, geesi, geesi lama abuuro wiga Ilaahay ku leeyahay. Geesi aan geesi lama abuuro. Waxa weeye khatar baynu ku jiray shalay markuu tegey. Haddii cadowgeenu xabad ku dhufan lahaayeen, waxaan lahaa waxaa dilay Muuse reer, waxaa dilay Somaliland baa dishay. Waa shaqadii lagu sameeyey Laascaanood. Inta iyagu iska dileen, iska dileen, iska dileen dadka innagana taageeriyey ayay yidhaaheen iyagaa dilay. Tii oo kale ayaan ku baxsanay shalay, shalay ku baxsanay. Ilaahay baana inaga qabteenu ma foojinin. Maanta ha la foojignaado, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa laynagu soo maqanya, xoog wax laynaga qaadi maayo. Inayna kharbudaan maaha. Ilaahay taa maalintii 2009kii layna qarxiyey ayaan Ilaahay ambiil u diray, yaa subxaana wa tacaala. Ilaah iga ma ilaah anagoo taag mahayna intaa noo dhaafin baan ku yidhi. Annagu Ilaahayow taag mahayno, masaakiin baanu nahay, intaa nagu ekaato. Intiibu Ilaahay inagu ekaysiiyey, dib inoogu dhici maysa. Taa hortoogaada ducada waa laga aqbalay maalintii, waa laga aqbalay. Siniyadan waa Ilaahay weydiiyey. Maantana waan ducayna, waxaan waynu ka adkaana insha Allahu tacaala. Waxaanay ku xidhantahay innaga dhexdeena inaan hagaajinaa weeye, dhexdeena inaan hagaajinaa weeye. Oynu waxaynu nahay dadka qura een dadka xaasinaya iyagu isxaasidaynu nahay. Waxayna dadka qura een dadka qabyaaladayna iyagu isqabyaaladaynu nahay. Waxaynu dadka qura een dadka qadinay inagu isqadinaynu nahay. Waa inaynu xumaanteena dhan hagaajinaa oo iska beddelnaa. Marka tana maxaa inaga xun? Wixii inaga xun waynu hagaajinaa weeye. Carruurtaasi mustaqbal bay u baahantay, carruurtaasi isku waxbarashay u baahantay, shaqay u baahantay, caafimaad bay u baahantay, tacliim bay u baahantay. Midna ma bixina maanta. Ilaahay Islaanta halkaa ku iibinaysa qudradda ayaa carruurteeda iskuul ka soo saaray ilaa jaamacadda. Wax aanu ku soo celinaa ma jirto. Marka waxa weeye saddexda yada maanta ordiyana sida cadceeddan noo kala taqaanaan. Nin kasta rikoorkiisa waa lahaya, Muusna waa lahaya rikoorkiisii, Cirana waa lahaya, anna waa layahay rikoorkii. Yaa soo arki maysaan? Ma idinku kala cambanaysaan? Nin kastaba rikoorkiisa iyo in iimaankiisa iyo wixii Soomaaliya intay jirtay ilaa guddidii nabadda, wixii nin kasta wuxuu qabtay dee xisaabiya. Yaa ree bahal duqsa igu soo kordhay iyo bahal gaanshaani iyo bahal qarsa igu soo kordhay. Dee dadku kuma ordaan. Dadku wuxuu ku ordaa waxaasaan qabtay, waxaasaan waan qabanaya, soo maaha? Waxaasaan qabanaya. Marka waxa weeye walaalayaal, saddexdan waa saddex noo reer Somaliland. Kii khayr qaba Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala, kii khayr qaba dalkana khayr u leh, aakhiradiisana khayr u leh. Waa la isweydiinayaa, waa Ilaahay weydiisnaa. Laakiin maanta waxaan idinka baahannahay reer Somaliland Gabiiley ka kaca. Waxaad tihiin wadnihii waddanka ka mid tihiin, waxaad tihiin meeshii soo saarka qoqtiradda. Waxaan doonaya inaan aynu beerno, aynu cuntadeena la soo baxno. Cuntadeena haddaa la yidhaaho organic waa weeye. Imanka carruurta waxa yaabay Etoobiyankii, waxay yidhahdeen war dadkiinan yar boqolkiiba dadka noo yimaada 30 baa qabta kansar. Waa maxay ba weeye? Waa cuntada. Cunto dhacdaa laynoo keenaa. Cuntada dhacdaa welmay noqon walaweyntaa taqaane, waxaa taqaanee inagu xalaaduuq xalaash baynu cuni jirnay. Dawadeena waa dhacsantay, bariiskeena wuu dhacsan yahay. Marka in inagu soo saarnay cuntadeenna oo deegaamadeeda beeraleyda inaynu xoogga saarnaa weeye, oon V8-yada aan wadwadanoona iska daynaayo cagaf iyo siisannaa. Cagaf V8 dambe oo la iibsanayaa ma jirto. Cagaf baa la iibinaya, cagaf baynu iibsanaynaa. Yaa V8 dambe oonu iibsanaynaa ma jirto. Cagafiyaanu samaysanaynaa, cuntadayna la soo baxaynaa, isku filaashaynu gaadhnaa, markaasaynu ka adkaana cadowga. Waa inaynu isku filnaa. Ilaahayna meel barakaysan buu ina dhigay, ina barakaysan marka laga yimaado xaramka iyo Qudus iyo Madiina. Halkan baa taafraad weeye moogta ee barakaysani. Halkan waa barakaysan Somaliland. Dad markaa walaal waxay yeelaysaan hoggaan baynu u baahan nahay, daacada, cadaalad baynu u baahan nahay. Ilaahay cadaalad hayna igu hagaaya subxaana wa tacaala. Tawxiid baynu ku qornay calanka, waynu camalkiisa la nimaadnaa. Tawxiid baynu ku qornay, waynu camalkiisa la nimaadnaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka aan ku soconnaaba wey insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana haddii la yidhaahdo. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin. Dee anuu markan yaabo waxaan tagaa Burcayo, Geybida baan imaadaa markan yaabo, ma og tahay? Ka kaca, ma og tahay? Booramana waan imanaya insha Allahu tacaala. Family baynu nahay. Ilaahay hoggaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkaas Ilaahayna siiyana markuu cirku soo samaysmaba Ilaahay baan baryaa. Ilaa anuu wax hadduu naqaado wax naga badbaadiya ma jire, ilaa ku shuuxa nooga dhimaan ku yidhaha. Shuux buu Ilaahay nooga dhiga insha Allahu tacaala. Ilaahay aan xagga Ilaah baa loo ordaa, xagga Ilaahay ayaa lagu ordaa, xagga Ilaahay baan ku ordina insha Allah. Wafaru ila Allah, wafaru ila Allah baan leenahay insha Allahu tacaala. Wasalaam. Okay.
Waxaa jira doorashadii 3 bilood baa ka hadhay wax ka yar. Khilaaf cusub oo xagga xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Abiib baan su'aalkaa weydiinaya. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu soo ogay xilka xayuubin, hore umay dhicin. Doorashadiina way wakhtigeedii baa yaa dhow, khilaafna looma baahna. Marka arrintaasi iyada maxaad ka odhanaysaa? Se farriinta aad u dirayso xildhibaanka iyo madaxweynaha qaranka iyo garsoorka iyo weliba shacabka reer Somaliland halkan nooga?
Sida hala isbaadhbaadho, cid nabadgelaysaa ma jirto. Muuse ma nabadgeliyo, qoladii buurta gashay ma nabadgeliso. Markaa wixiina waxaan hoosaan dhigana, yaa hoosaan dhigna kiisaskaas kaa kiisku galay kani kii kuhaasa ka waaweyne. Haynugu farfarina fidmada, haynugu farfarina arrimiheen, hoosaan dhigina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Hadda waa isjiidanina, waa isjiidanina. Ya saasa weeya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.